Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, ahaana wasiirka hore wasaaradda duulista iyo hawada, iyo wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta ahna wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute, oo kula taliyey wasiirka cusub inuu wax weyn la qabto ururka SOLJA ee suxufiyiinta Somaliland.
Si fiican baan u wada shaqaynayay SOLJA ahaana. Runtii wax badan buu nala qabtay muddadii uu joogay ama muddadii iminka aanu SOLJA joognay. Waxaa ka mid ah guulaha uu sameeyey ee uu fuliyey muddadii aan wada shaqaynaynay inuu ururka suxufiyiinta Somaliland miisaaniyadda qaranka ugu daray bajetkii baarlamaanka Somaliland dhawaanta ansixiyeen. Aanu wax badan bay ka tari doontaa howlaha ururka. Sidoo kale, sidii iminka agaasimaha guud sheegayay, mar walba maadaama kusoo dhici jirta idaacaddiiba caynkana, telefishinkiiba caynkana, SOLJAna mar walba alaamka kusoo dhaca waxa weeye suxuf baa la xidhay, institution saxaafadeed baa la xidhay. Runtii wasiirku aad iyo aad buu noogala shaqeeyey sidii uu dhibaatooyinka bahda saxaafadda ku yimaada wax noogala qaban lahaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ka waramay waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba waxyaabaha u harsan wasaaradda in laga dhammaystiro.
Halkan waxaa yaalla shan idaacadood oo aan wasiirka ku wareejinayno. Shantaa idaacadood saddex innagaa leh oo dowladdeennaa leh, labana waa laba idaacadood oo marti inagu ah FM-yadooda. Idaacadda Raadiyo Hargeysa ee shortwave-ka ah way taallaa halkan oo 100 kilowatt ah oo gaadha inta afka Soomaaliga lagaga hadlo markay wada gaadho, haddana laga dhegaysto Bariga Dhexe intiisa soke, Khaliijka ilaa iyo Central Africa gaadha. Ha idaacadda FM ta ah oo waxa ka baxaya waxa taa kale ka baxaya inuu yahay, iyaduna way taallaa oo Raadiyo Hargeysa ay leedahay. Idaacadda Qur-aanka Kariimkaa oo iyaduna dhammaan laga wada dhegaysto dalka oo dhan waa ay taallaa, kuwana ay ka dhegaystaan dhinaca internetka ah. Idaacaddaasi iyadu qur-aanku lama baktiyo, 24-ka saacadood way shaqaysaa. Idaacadaha kale saacado go-an ayay hawada ka maqan yihiin, saacadana waa ay shaqeeyaan. Idaacadda BBC da FM teeda oo iyaduna taalla oo marti ku ah halkan iyo idaacadda VOA da. Shantaa idaacadood baa yaalla iyo TV-ga qaranka.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo talooyin iyo hadallo mahadnaq iyo dardaaran isugu jira u jeediyey shaqaalaha wasaaraddaasi.
Spare partiskoodu ay diyaar inoo ahaadaan, engineerska iyo farsamo yaqaanyada meesha joogaa markay cillada timaado. Waxan waa wax bini aadan sameeyey, wax Ilaahay abuuray maaha, bini aadan baa sameeyey. Waxa bini aadan sameeyaana way xumaanayaan khasab. Waxa weeye inaynu ka hawlgallo sidaynu ugu diyaar garoobi lahayn, maxaan ku dhahdaay, oo aanay one minute, one minute ama idaacaddu ama TV-gu aanay hawada uga maqnaan. Markaa qorshahaas hadduu farsamo u baahan yahay iyo hadduu lacag u baahan yahayba waynu ka hawlgelin. Waxaan ku xogsiinayaa waa qodobka arrimaha shaqaalaha fara badan ee wasaaraddu ay leedahay halka fadhiya, hadduu mid yahay permanent iyo hadduu yahay mid temporary. Wasaaraddu cidday ku socotaa maaha wasiirka, wasiir ku-xigeenadana maaha, DG-yadana maaha, waa guidance baa laga rabaa.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan ayaa kusoo gabagabooday jawi farxadeed oo degan. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Somali Cable, Hargeysa.